Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mahad Salaad iyo waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Halkaasi ayay ka buskicisay. Qodobkaasi ayaanu fiirin doonaa iyo ma arkaysa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iyaguna ma arkayse xisbigaasi si weyn u cambaareeyey weerarkii lagu qaaday dadka reer Mayland ee ku sugan magaalada Muqdisho degan oo iska leh. Qodobkaas isaga ah, ma arkayse, inta aanan u gelin, waxaan u geli doonaa maadda iyo qosolka oo dhabta ah. Laakiin Mahad Salaad iyo Farmaajo, dadku inta badan waxaan u malaynayaa kama warqabaan. Taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad, oo u dhashay reer Weliye Dheere, Habar ee Ayaanle, Habargidir, wuxuu u dhuuntay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo degan dalka Qatar ee Dooxa ayuu u dhuuntay, uu lugaha ku dheggan yahay. Wuxuu leeyahay: "Maxamed Cabdilaahi Farmaajow, walaalow, adigaa sumcaddayda dhisi kara. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuu isoo bahdalay, dhulkuu ila tumay, khalad baan kuu mucaaraday shalay markii geela 91-dii aan ku soo qoranayay, Farmaajo Mareexaan aan ku haayay, waan qaldamay. Daarood iyo sheekooyinkaasi waa awrkacsi, annaga siyaasiyiinaan isla nahay." Wuxuu yidhi Farmaajo: "Waxaan doonayaa in, ma arkaysa, macnihii aan kula kulmo, isla markaasna sumcaddaydii aad soo celisid. Adiga ayaa sumcad ku leh shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay adduunyada ka joogaan oo ay ku aaminsan yihiin, laakiin haddii adigu macnihii aad itaageertid, anna sumcaddaydii way soo noqon kartaa." Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Saaxiib, aniga adiga ma kula kulmaayo, sawirna ma wada gelayno, isku shaqana ma noqon karno. Nin dowladnimo u socda iyo nin, ma arkaysa, macnihii qabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo, ma arkaysa, qurun u socda anuu islama shaqayn karno. De ma arkaysa, macnihii shalayna shacabka Soomaaliyeed markhaati bay ka ahaayeen dowladdoodii oo toosan inaad macnihii been iyo brobaganda aad meelaha la istaagtay, Ikraan Tahliil Faarax macnihii oo adigu aad dishay inaad dusha naga saaraysay. Marka sidaasi awgeed ma kulmi karno, mana la igu kaa sawiraayuu yidhi, mana la igu kaa ag sawiraayo." Horta Mahad Salaad muddo toddobaad ah ayuu fadhiyaa Dooxa Qatar, isaga oo, ma arkaysa, macnihii tuugtamaya. Farmaajo uu leeyahay: "Aan isla shaqaysanno, dowlad aan wada dhisanno, adigana idhis, Galmudug igeyso, ma arkaysa, macnihii sidaa rabtid aan kugu shaqeeyo, shaqaale iga dhigo. Xasan lugahan macnihii dhulka isugu dhufanaynaa, annagaa, ma arkaysa, qaraxyo ku waalayna." Horta, ma arkaysa, ninkii Mahad Salaad ahaa meeshaasi ayuu ka buskiciyey. Sirtaasi waxaan rabay dadku ma oga inaan la wadaago ayaan doonayay. Meeshaasi markastoo kama aragtaan dadkii shalay ee Farmaajo waa Mareexaan loo sheegayay, dictator weeye, ee ma arkayse, macnihii keligii talis weeye, adeerkii Siyaad Baruu ku daysanayaa. Mahad Salaad shalay dadkii qabiilka uu ku kicinayey oo, ma arkayse, macnihii rafaadka uu gelinayay, dadkii u sacbinayow, maanta idinkaa dhiban. Mahad Salaad waa kaa hadda, ma arkayse, macnihii Dooxa u dhuuntay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu, ma arkayse, marka siyaasiga Soomaaliga ah, shacabow, waa kaa uu idin sarrifanayaa, kaar kastuu isticmaali karaa wixii markaasi ay ka shidan tahay, hadday tahay qabiil, hadday tahay urur, hadday tahay, ma arkayse, xisbi, hadday tahay diin la'aan, hadday tahay diin, intaba kaba walba siyaasiga wuu kuu soo gashan karaa. Marka shacabka intaas ha ogaadaano, waxba iyo aan laysku cuqdadoobin. Mahad Salaad waa kaa hadda Farmaajo tuugaaya. Waxaan rabaa sir kale inaan ku siiyo. Nimay dhahaan Cabdiraxmaan Caynte oo u dhashay beesha Murusade, isaguna isla markaana, ma arkaysa, macnihii ka mid ah guddiga madax bannaanida, ma arkaysa, macnihii Soomaaliyeed, xuduudaha miya, wax noocaasa ku magacaaban oo Nimankan Heritage shirarka meelaha ku qabqabta ah, inta badanna Aljasiira waraysiyada siiya oo ma arkaysa macnihii Daljir ka tirsan, Daljir qolada la dhaho, Daljir iyo Damuljadiid bay kale yihiin, laakiin dhammaantood waa Alislaax. Nimankan ururdiimeed bay nagu soo galeen. Waa kan hadda aad u jeeday Robow oo ammaanaya Macalin Mahdi. Marka inay Shabaab wada ahaayeen, taliyaha qeybta boliiska Shabaabaa meeshaasa ka aragtaa. Marka si kastoy ahaataba, macnihii isagana wuxuu tegay Dooxa ayuu u dhuuntay isagoo ka wakiil ah, ma arkayse macnihii Daljir. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu codsaday, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, marna Siidiyow, waxaan doonayaa inaan, ma arkayse macnihii, dowlad xukuumad aan wada dhisanno, ma arkayse inaan wada shaqayno, in ma arkayse macnihi isku dhinac aan noqonno, heshiise inaan galno, Xasan Sheekh Maxamuud lugaha inaan isugu dhufanaan rabnaa." Ninkii waanu fahmi weynay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Adinku Daljir haddaad tihiin, ha adinka Daljir haddaad tihiin, qandaraasyo ayaad u nooshihiin, dowladnimo ma rabtaan, dalna ma rabtaan, ummadna ma rabtaan, qabiilkiini xataa ma rabtaan, waan oga. Marka aniguna dad mashaariic iyo qandaraas musuq maasuq macnihii tiim ku shaqayn kara ma ahi. Haddaan dalkan Soomaalidu ay dib ii dooranayso oo aan hogaaminayo, saaxiibayaal, guddiga la dagaalanka musuq maasuqaan dhisayaa, ma arkayse macnihii sida aad wax u rabtaan, ummadda in dhuunta lagu dhego, mashaariic la idiin xidho, idinka keliya aad noolaataan, dhiigga shacabka inaad iska waraabtaan oo raalli aan ka noqdo, taasi ma samayn karuu yidhi. Marka sidaasi awgeed ma wada shaqayn karno, waa inaan distance aan kala joognaa. Tareenka aa saarantihiin sii saarnaada." Waxay dheheen: "Maya, waa ka soo daadannay, waanu ka soo daadanaynaa. Tareen Hawiyenimo nama qaado, tareen ma arkaysa Xasan Sheekh nama qaado, tareenka macnihi aan ku socon karnaa waa tareenkaaga." Farmaajo marka isagana wuu iska diiday, isagoo ergo u ah Cabdiraxmaan Caynte, ma arkayse ninka la yidhaahdo Damuljadiid, isagoo Daljir isagoo ergo u ah. Marka shacabka Soomaaliyeedow, dadkan mararka qaarna qabiilka idiin sheegaya, idinku awrkacsanaya, mararka qaarna ma arkayse macnihii dowlad idiin sheeganaya, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Farmaajihii shalay ee caynayeen maanta inay u dhuunteen Mahad Salaad iyo Damuljadiid iyo Daljir iyo ma arkayse macnihii ma idiin sheegeen? Ma idin dheheen: "Soomaaliyey, Farmaajaan u dhuumanay, Hawiyow, qabiilka Farmaajaan u dhuumanay, qabiilow, Farmaajaan u dhuumanay"? Shalay been baan idiin sheegaynay, Farmaajo inuu keligii talis yahay, dalka meel xun uu ku wado ayaan idiin sheegaynay. Shalay waan caayaynay, maantana waa u dhumanaynaa, ogaada, ma idin dheheen? Ilaan shalay markay Farmaajo mucaaradayeen fagaaray soo istaageen, way idiin sheegeen, qabiil bay idinku dhaaniyeen, nacayb bay idin geliyeen. Now haddana laakiin cadaaladda waxay sheegaysaa hadday u dhuumanayaan Farmaajo inay idaacadda yimaadaan oo ay dhahaan: "Qabiil hebelow, Soomaaliyey, Farmaajaan u dhuumanay, ogaada, inaan la shirnaan rabnaa, ogaada," inay dhahaan. Cadaalad saw sidaas ma sheegayso? Marka ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed waa la dhakray, waa la khayaanay, been baa loo sheegay. Taasaan rabay inaan sheego. Muxuu rabaa marka Cabdiraxmaan Caynte iyo Damuljadiid ee Daljir? Daljir qorsheedu waxaa weeye sidii Xasan Cali Khayre oo kale, macnihi waxay doonayaan ra'iisul wasaare cusub inay soo dhistaan oo magaca Hawiyena ay ku qaataan, Farmaajona madaxweyne uu noqdo. Sidaasi in ma arkaysa macnihii dowladnimada ma arkaysa ay ku timaado, laakiin iyagu Soomaalinimo ma doonayaan. Had walba, hadda ka horaan cashar ka dhiibay Daljir iyo Damuljadiid, had walba dowladdii markaas imaanaysa ayay kula daartaan ay wax ka dhistaan. Waatan ma arkaysa macnihii Fiqi teeramkii hore Xasan markuu ka degayay uu bilaabay "No more Abgaal, no more Damuljadiid, waa ayax", waa tii uu lahaa. Marka nimankan markay dabayaaqo tahay, u fiirsada, 4ta sano markay dabayaaqo tahay, waxaa weeye sanadka saddexaad marka la soo gelaayo way soo bilaabayaan ciyaarta. Hadday fahmi waayaan, ma arkayse waxay ka daydayanayaan qof kale ay la dhistaan. Inta badan iyagu ma muuqdaan sida tookadan ay usoo muuqdeen Damuljadiid. Awal dadku ma fahamsanayn, laakiin tookadan haddee adduunkii digital buu noqday, qof walba meesha uu ku jiro. Dee annagana waa u fadhinaa, Soomaalina way u joogtaa. Marka walaalayaal, ma arkayse Damuljadiid iyo Daljir Waa Mahad Salaad iyo kulli Qadar bay isku xaaqeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddana waxay leeyihiin Farmaajo ii geeya, deyman baan igu go-an, Farmaajo ii geeya. Ma arkayse tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud baan ka soo daadanay, Farmaajo ii geeya. Imisaan marka ku dhahayay Villa Soomaaliya ninka hadda jooga ee ka taliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu way isku dhacsan yihiin, hadday yihiin Damuljadiid gudahooda iyo hadday yihiin Daljir. Ma arkayse macnihii dagaal baa dhex maray. Xasanoo waxaan ma soconayaan, doorasho qof iyo coda waa bug, wax shaqaynaya ma ahan, saasay ku dhaheen. Doorashada dadban gobolladan intaan qabsan karna aan qabsanno, kuwa kalena aan macnihii la heshiino, ma arkayse dalkan gacanteena yuusan ka bixin, sidaasay ku dhaheen. Isagana ma arkayse iscaddeeya, ciddii ma arkayse aan ila shaqayn karin saaxiibayaal mucaaradka toosa ugu biiraan, sidaasuu yiri ayaan idinla wadaagay. Marka Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Caynte Qadar ayay u dhuunteen, iyagoo ma arkayse macnihii ka wakiila tiimamkooda ama kooxahooda, waxayna doonayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma arkayse macnihii albaabka uu ka furo. Farmaajo isagana wuxuu leeyahay maya, ani Soomaali nadiif besaan wada shaqaynaynaa, dad dowladnimo raba oo bisil oo doonaya ummaddan iyo shacabkan Soomaaliyeed in la badbaadiyo ayuun baan wada shaqayn karnaa, oo capacity u leh shaqadiisii, ku qanacsan soomaalinimo iyo dowladnimadiisii. Laakiin dad raba mashaariic keliya iyo Soomaalida in la dhibaateeyo oo iska dabareeg la geliyo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu taagan yahay I can't power, dadkaasi lama shaqayn karo. Marka horta ma arkaysa macnihii sirtaasi dhabdhaha. Waxaan u gudbi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed iyo xisbigiisi Himilo Qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisii Himilo Qaran waxay cambaareeyeen isla xalay xafladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho ku qabsaday ee ma arkayse macnihii 13-ka Nofembar, isla isagii qabsaday xafladdaasi Xasan Sheekh Maxamuud, in haddana ma arkayse ciidankiisu ay ciidamada ee shacabkii Mayland oo aan hubaysnayn oo meelahaasi calankooda la wareegayay in ay weeraraan, oo macnihii darayska dowladda Soomaaliyeed saraakiil, guddoomiyihii degmada Hodan oo u dhashay nin Hawiyo Habar Gidir ah la yaqaano, inay soo fasaxaan technico tuutaysan, ma arkayse shacabka macnihii lagu asqeeyo rasaasta, qoriga baaggiisii la liif garaaco, la jajabiyo. Taasi aad iyo aad bay uga xumaadeen xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobkaasi waxaanu leenahay waa mahadsan tahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dareenkaaga adiga iyo xisbigaaga. Nin qabyaalad iska diiday ilaa hadda intaan ogahay oo Hawiye ah oo bannaanka iskeenay, Soomaalidu wadajir iyo dowladnimo wadar ogol iyo walaalow waxaan ahayn laguma wadi kara yidhi, in adeerkiisii Xasan Sheekh Maxamuud toos uga hor yimaaday waddada qalloocan Soomaali uu ku wado. Horta ninka ugu roon Hawiye maantay bannaanka taagan waa adiga, marka oo dadka macnihi waaweyn ah. Sidaasi awgeed waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed inaan ma arkaysa macnihii aan ogeysiino Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisi ama xisbigiisi Himilo Qaran in ay ka gadoodeen xafladdaasi Xasan Sheekh Maxamuud Xamar uu ku qabsaday xalay, ee ma arkayse maalintii lixda gobol uu kala gooyey, saddexda gobol uu ma arkayse u gooyey Digil iyo Mirifle, ee Bakiin uu isugu geeyey, 13-ka Nofembarna uu ugu asteeyey, uu ku shaabadaynayo Digil iyo Mirifle in ay saddex gobol keliya leeyihiin, xafladna ay u dhigtaan uu ogolaysiiyey. Weerarkii lagu qaaday shacabka reer Mayland waxaa weeye Sheekh Shariif inuu ka dhiidhiyey isaga iyo xisbigiisi. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabay in ma arkayse macnihii wax yar Sheekh Shariif mar hadduu ka dhiidhiyey, horta 13-ka Nofembar inaan waxyar aan ku noqdo, weerarkaana inaan ku noqdo. Horta marka ugu horeysaa, maalin Ilaahay keeno maxaa loo weeraraa dadka calankan macnihii webiyada wata ee Mayland oo Muqdisho loogu weeraraa? Xaflado kala duwan baa lagu qabtay. Hiiraan xafladay ku qabsadeen, Haddii qabiil loo dhiga, Xawaadlaa u horreeyey, Galmudug Habar Gidir baa u horreysay, inkastoo qabiilaad kala duwan ay degaan. Maxaa bartilmaameed ka dhigay? Yaa weerara? Maxaa loo weeraraa? Cidda weerartaa ma samaday ka soo degtay mise ma arkaysa waa dad meeshaa jooga? Horta waxaan rabaa inaan u sheego dadka dhulka webiyada deganow oo Digil aw Miriflaha majority yahay, been baa la idiin sheegay. Dhalinyaroy, siiba adinka waa xooggii, been iyo kadaa'ib baa la idiin sheegay. Been anaa ku dhahay, igu jeclow ama igu nac. Horta dhalinyaroy, been baa la idiin sheegay, been baa la idinku tacliimay. 13-ka Nofembar adinka ma liidiin. 13-ka Nofembar waa xafladda Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay waay, isla isagaana idinku weeraray. Intaasi ma garatay mise ma aadan garan? Maxaa la ii weeraray? Ma ku dhigan karaa? Waxaasoo dhan waa u noqon doonaa. Xamar xaflad ma ku dhigan karaa? Nin ma arkaysa isagaba mataan ah ama kaboolo ah, kabaalaha dhulkiisii la boobaayo, 24 saac idaacadaha taagan, rati weynaana laga qaaday saas dheh, oo meelaha Afrikadaa jooga aa carar ku dhigta ina dhahay, wallaahi waa ku dhiganaynaa. War nin isagaba la boobaayo, adi Xamaraaba leedahay, guryahaagaa kale loogu jiraa. Xamar Digil iyo Mirifle xaflada ma ku dhigan karaa mise kuma dhigan karo? Taasi wax la iswarsanaayo maahan. Macnihii qofna inaad u jawaabtid maantoo dhan waa ku dhigan karaa, wallahi waa ku tusaaya. War qof isagiiba dhulkiisi la boobaayo inaad energy iyo waqti badan aad gelisid ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waa kaa rati weyne iyo aaggaasay rati weyne u lahaayeen, ma arkaysa macnihi laga qaatay kuwa meelaha la sheegaya carar ku qabsaduuna dhahay, saasuuna dhahay, wax weyn aa ka dhigayseen. Hadda ma fahmaysa? Waa kuwa adinka magangeliyada aa siinayseen oo idinkaba kaalmo idinka sugaayay. Hadda ma fahmaysaa? Oo dadkii soo dureeray gobollada dhexe dhulkooda ay ka boobeen oo gabdhooda la qalqalaayo, wiilashooda la qalqalaayo, condom lagu fuulaayo, waaye xornimay idinka rabaan kuwaasi inaa energy oo idin basbaaseeyaan oo idin dhahaan car car ku qabta. Idinku car ku qabta haddii laydin dhaho, waa qabanaynaa maa leedihiin, waa laydin macaynaya. Waxaan you have to keep in your mind. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Digil iyo Mirifle Xamar xaflad ma ku qaban kara? War isagaaba leh, waxaasi muran kama taagna, wax lagu murmaayana ma ahan. Ilaa iyo jabhadihii USC oon Xamar soo gelin, Digil iyo Mirifle Xamar joogay jabhadiisii Baar Ubax 5000 oo wiil baa kaga dhimatay iyo ma arkaysa Via Liberia Carbiska meesha ay dhahaana kaydkeedu ahaa. Sooyaalkiina Digil aw Miriflow gadaal ugu noqda. Caydiid oo Mustaxiil iyo Feerfeer jooga, Siyaad Barre markii dalka uu ka baxaayey Via Liberia uu maraayey, Cabdi Bashiir Indhabuur lagu dilaayay meesha. Waxaa weeye 15 maalmood ka hor SBM niman ay dhahaan iyo SDM niman ay dhahaan oo Ogaadeen iyo Digil aw Mirifle ayaa isla jiray. Amuma iyo Kudhaa iyo Bakool iyo Dolow bay ka soo galeen. Taliyihii qaybta lixdamaad oo Mareexaana Baydhabay ku dileen meesha. Way soo gudbeen, Buurha Kabay soo mareen, Bandiiradlay joogta markaas USC kuwaan hadda meelaha orordaaya. Hadda ma fahmaysaa? Carbiska ayay kayd ka dhigteen Via Liberia iyo Xamar Bile iyo gurigii Siyaad Barre wiil uu dhalay markii dambe Omo Krista lagu xarayn jiray, Capital Voice iyo markay idaacadahan yimaadeen Habar Gidirtaa oo ma arkaysa Xamar Bile ku yaala, macnihii Sharmaarke Maxamed Siyaad Barre, macnihii laamigay saaran tahay Xamar Bile, guryihii dowladda shaqaalaha loo dhisay aagaasoo dhan, ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle ayaa joogay iyo Ogaadeen. If you know or not, waa in 1991 before February 1991-dii February horteed, 26-kii Juun ayuu ka tegay Maxamed Siyaad Barre magaalada Muqdisho, Kismaayuuna maray. 26-ka Juun intaan la gaarin, waxaa weeye Digil iyo Mirifle ciidamadoodu waxay fadhiyeen SDM iyo SBM, Carbiskay fadhiyeen, Afgooyay fadhiyeen, iyagaa gacanta ku hayay. Ma arkaysa macnihii Xamar Bile iyo Via Liberia, Binti Cumar, gabadhan fanaanada Abgaalka ah meesha lagu dhaawacay oo ma arkaysa macnihii burburkan hogaamiye kooxeedyada iyadoo xaajiyad saaran dabajeexa niman sacda ay ku fureen, ay ku dileen. Waxaa weeye aagaas oo dhan macnihii Digil Mirifle haystay iyo Ogaadeen. Horta inaad midaas ogaatid waay. Xabaddii ugu horreysay Xamar qofka ridayna waxa uu ahaa nin Ogaadeen ah oo la yidhahda Aadan Gabiyow.
Dabka meel ay dhahaanuu ka riday. This you have to keep in your mind. Hawiye maba jooginba, Hawiye Siyaad Barayba la jireenba. Cali Mahdiga iyo dadkan laguu sheegaayo, ma arkaysa, nabad aan qaadanay lahaayeen.